Si waafaqsan qodobka 169aad ama 169aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo waajibinaya dhismaha hay'ad dakhli oo qaranku yeesho, mas-uulna ka ah dakhli ururinta iyo maamulka dakhliga federaalka. Sidaa og tihiin, in la helo dakhli ku filan baahiyaadka aasaasiga ah iyo kuwa horumarineed ee dalka iyo ka dowladda waxay lafdhabar u tahay in la helo xasilooni maaliyadeed oo iyaduna lafdhabar u ah dhismaha dowladnimada. Waxaa og tihiin in tacab badan la geliyey reformka iyo dib u habaynta hay'adaha maaliyadda guud ahaan, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey tabar iyo tayaba lagu sameeyey dakhli ururinta, la casriyeeyey hannaanka dakhli ururinta, kor loo qaaday isla xisaabtankeeda, ayaa haddana waxaa laga maarmi waayey in la dhiso hay'ad madax bannaan oo u xil saaran dakhli ururinta si la mida sida ay yeelaan dalalka innaga oo kale ah. Gaar ahaan waxaa ogtihiin inaynu ku biirnay bulshada Bariga Afrika oo la rabo shuruucdeenna iyo nidaamyadeennu inay waafaqaan. Dhammaantoodna dalalkaasi waxay leeyihiin hay'ad madax bannaan oo u qaabilsan dalalka kala duwan dakhliga. Waxaa intaa dheer in madaxda qaranku Baydhabo kaga heshiisay in la sameeyo hay'ad dakhli ururineed, iyadoo taa laga duulayo dastuurka ayaa isna qodobka 169aad ku waajibiyey in la dhiso hay'addan. Marka annagoo arrimaha ka duulayna, maanta waxaan idin hor keennay hindise sharciyeed aasaasaya hay'addaas. Hindise sharciyeedkani wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Waxa uu dejinayaa qaabdhismeedka, awoodaha, maamulka iyo isla xisaabtanka hay'adda dakhliga. Waxa uu si cad u qeexayaa xiriirka hay'adda iyo wasaaradda maaliyadda, dhismaha iyo waajibaadka guddiga sare ee hay'adda, maamulka hay'adda iyo sidoo kale habraacyada maaliyadeed, isla xisaabtanka, hantidhowrka iyo maamulka shaqaalaha hay'adda. Hay'addu waxay yeelanaysaa madax bannaani shaqo iyo mid maamul, iyadoo hoos imanaysa korjoogtaynta wasaaradda maaliyadda ama wasiirka maaliyadda, si loo xoojiyo isku dheelitirnaanta madax bannaanida operationska howlgalka in hay'adda iyo guud ahaan fulinta siyaasadaha iyo yoolalka waaweyn ee qaranku ka leeyahay dhanka maaliyadda. Waxay hay'addu u xil saarnaan doontaa ururinta iyo maamulka cashuuraha, ururinta dakhliga iyo maamulka cashuuraha oo dastuurku asteeyey, cashuurahaas oo quseeya dowladda federaalka iyo cashuuraha wadaagga ah sida ku cad dastuurka. Labadaa aag bay u xil saaran tahay: cashuuraha gaarka u ah dowladda federaalka iyo cashuuraha la wadaago ee labada heeroo dowladdu wadaagaan. Waxaa dhammaystiri doona oo ay yeelan doonaan maamul goboleedadu ama leeyihiin hannaan cashuur uruneed oo iyaga u gaara. Sidaa daraaddeed waxay muhiim ah in la fahmo in hindisa sharciyeedkani aanu waajibinahayn ama soo rogahayn isagoo cashuuro gaara ama aanu jidaynahayn cashuuro cusub, laakiin uu dhisayo maamulkii iyo hay'addii. Marka guud ahaan sharciga waa laydin qaybiyey. Waxa aan jeclahay, maadaama maanta ay tahay maalintii koowaad, akhrintii koowaad, in guddiga lagu wareejiyo wixii qodobo ah ee guud ee quseeya mabaadi'da guud ee hindisa sharciyeedkanna.
Xildhibaanadu way iweydiin karaan, diyaar baanan nahay inaan ka jawaabno si waafaqsan qodobka 84aad ee xoraasaadka golaha shacabka oo jidaynaya in akhrinta koowaad lagu koobnaado keliya mabaadi'da guud iyo arrimaha aasaaska u ah sharciga ee aan faahfaahin la gelin. Aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsanid, wasiir.